Xoogee mid baad heshay miyaa? Waxbaa jira miyaa? Waxbaa iga dambeeya ayaamahana leefkii badnaa kuguma aragay. Ha tuurin.
Hayo, hayo.
Ah. War Gabadha la tuuri maayo.
Hayo. Hayo.
Ma kula ciyaaraa khalad? Ma kula ciyaaraa kaltuunay?
Soo tuur, soo tuur, dhifaqow, laakiinse dhifaqow dee.
Daayo, daayo, gabadha waa la ciyaar hee.
Qaybta maaragta cayda.
Ma may adu qof
Shahaado iyo certificate baad ku qaadatay, dhifiqow. Waan ku arkayay balambalkii iyo hoogii aad balbalaa ka marisay. Dhifiqow.
Adiga lagu caay.
Markay ku tiri gabadhu, markay ku tiri adaan ku jecelahay, waxaan ku rabaa, dhifiqow, inaan ku guursado, ya
Hee.
Bogga naxariista maxaad ugu baari weyday inanta?
May, ma aqaan buugga naxariista.
Haye, caaw marka waraysi caaw waraysi diyaar ma tahay inaan ku waraysto?
120 halaad iga No problem.
Yaa.
No problem, soo daa.
Haye, dad fara badan oo ku daawanayana waxay doonayaan inay noloshaada wax ka ogaadaan, dhifiq inay ogaadaan, bal hadda waayihiisu siduu yahay, wuxuu soo maray jacaylka, kuwii maka haysto, kii dhexe, kii dambe, kuwa ku socdo ya.
Maya walaal, anigu jacayl waan soo mara.
Haye.
Mid igaga oohiyaan soo mara.
Kii kugu horreeyey, dhifiqo, gabadhii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey ee gabadhii ugu horreysaad jeclaatay, bal caawa noo tataabo meeshaad ku aragtay.
Wallahi in adeer, haddaad i weydiisay, gabadhii igu horreeyey aan jeclaaday magaalo tuulaa bay ahayd, aad baan u jeclaaday.
Haye.
Wiil yarna waan ahaa, walaaladii niman waaweyn ka weyn yihiin, aabihii xoolo badan yahay. Dabeedna aabbahay baan maskaxda ka qaldo, waxaan ku dhaha, "Aabe, ii guuri." Aabbahay baa afeefara noo dhaxaysay intaasoo ninoo kaa waaweyn haddii ay aad joogaan, haddaad naag la timaado waa kuu guurinaya. Aduu gabadha waan u imaadaa.
Haye.
Markaan banaankaa ka joogo gabadha waxaan ku dhaha, "Anigu gabadha saa iyo saa iyo saa ku dheh." Markaan u imaadana gabba kiiba ma yihiba.
Waad ka baqataa.
Waxaan ku dhahaba waan garan waayaa.
Waa astaamaha jacaylka eh.
Haa, dabeedna gurigaan iska fiiqaayo, meel caana ku qubtan iyo caanaan masmasaxaayo, say tiraa war haddaan doono bileedhadan qaadaa waa soo xalaayo, say tiraa, "War waxan yaa kugu diray bileedhadan aad xalaysay?"
Kaga dhigtay, dhifiqow, waxaad kaga dhigtay nin gabadha uu jeclaa intuu u yimaado guriga, markuu soo galo ay gabadha tala salaamu calaykum, soo fadhiiso, halkuu ka fadhiisan lahaa ayuu yidhahdaa, "Maanta walaalo cunto ma karsatay?" Gijibku isku sii daaya, dee rabaxda waa dubi aqaanaa, dee kimista waa dubi aqaanaa. Waxaasoo dhan waa khalkhalka jacaylka moogta. Haye.
Wallaahi anigu inaana been kuu sheegahayn, gabadha waan u imaadaa, wax allaala iyo waxaan kula hadlay waa garan waayaa, gabba waan ka dhaqaaqayo.
Haye.
Markaan in yar sii socdaanaa, warna allaa baabkeena, maxaad naagta saa iyo saa ugu odhan wey saabara waa tii laga qaada, waa soo noqdaa, mafiiqdi baan horey ka qaataa, gurigan xaadhaa.
Haye.
Gowdhi
Haye.
gowdhi.
Haye.
Gowdhi. Jacaylkii labaad ee igu dhacay, markaa nin weyn baan ahaa oo sigin gaari la socda, gaari aabbahay la socda.
Ah.
Dabeedna gabadh imika way daawanaysaa ciyaarta, way daawanaysaa, joogto dhan maarig baan jeclaada.
Gabadhii Kii labaad.
Hadda dhan maarig bay joogtaa.
Haye.
Tii labaad dhan maarig bay joogtaa.
Haye.
Marka waxay ahayd gabadh aad u qurux badan.
Haye.
Dabadeedna habeenkii dambe adigu gabadhii niman aabayaashood gawaari leeyihiin oo badan baan isku qabsanna.
Xaggee, dhafiqow, isku aragtay gabadha markii ugu horreysay, qacdii ugu horreysay xaggeed ku aragtay gabadha?
Aroos.
Haye.
Kabacdi adigu gabadhu gabadh aad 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 aad, qof bini aadami intuu qurux badan yahay bay aad u qurux badnayd.
Haye.
Kabacdi gabadhii inamo badan oo aabaya xaggaana dadka gawaarida beriga aad baa looga xiisan jiray. Qofku hadduu aabihii gaari leeyahay wuxuu ahaa limited.
Haa.
Waan isku qabsanay marka anagoo niman badan aabaya.
Dhifiqow, aan dib aan dib ku yara celiyo Aan dib ku yara celiyo. Qacdii ugu horreysay gabadha markaad aragtay, actionkaad samaysay muxuu ahaa, aad ku dhaqaaqday?
Actionkaa sameeyeha.
Ha, maxaad markaad aragtay gabadhii qacda ee kaaga dhacday ishii, maxaad samaysay? Maxaad ku dhaqaaqday isla markiiba? Maxaad samaysay?
Aroos bay ahayd, meel fiicay ahayd. Dabeedna waan ag fadhiista, waxaan ku inaad gacay waa ku doonayaa, waxaan rabaa inaan hadhow markaan baxno israacno oo aan sheekaysano. Dabeedna waa iga yeeshay.
Haye.
Adigu hadal yaanan kugu daaline, gabadhii in badan baanu isku xidhnayn, isku xidhnayn, isku waa la isku kaayo ogaaday. Habeenkii dambe bay i tiri, "Niyow, Hadda waxay joogtaa Denmark.
Haye.
Gabadhii horta.
Mar bay degan tahay.
Nawdaan kula hadlaya, way daawanaysaa, waan garanaya ciyaarteeda, way daawanaysaa. Inaan halkan ku jira way arag, way daawanaysaa, live-ka way ku jirtaa.
Waanu ku salaamaynaa, aad baanu ku salaamaynaa. Haye.
Yo yo, in adeerka baa i ciyaariyo yimid, yo yo yo.
Cali Maxamed Yare.
Tan Yare khadra ii ka baasha caawa, qabso qabso qabso.
Thank you, Cali Maxamed Yare, aad baan kuu salaamayaa, soo dhow weriye Weriye anaga weriyaashii aniga dhankan iigu jiray iyo fanaaniintii.
Qabso. Qabso. Sheekaas dee kuwaya. Gabadhii markaa waxay tidhi, niyow dhifaqow, inaad jeceshahay in kale yaan caawa kale ogaanayaa, guriga isugu keenkeen.
Haye. Haye.
Ma saas ahaa? Markaa gabadhu waan anigu waxaanahay nin aad aroosyada uga heesa oo fariida oo heesaha aad u yaqaan oo dadku jecel yihiin oo arooska haddaanan ka haysan lama dhigo aroos. Naagta aanan aroos ka haysan oo ii karbaasha khadaan wejigeeda deeqad mariyay, waa weriyada isku timaantaa, way kibirtay. Landa Ingiriiska joogtaan kaga soo qaadeen lacagta Ingiriiskii, xoogay bay qaadqaatay kowdhe.
Haye.
Soo weji naga noo soo weji weynta kowdhe. Muno ii karbaasha inaadeer ka nixina, Ilaahay baan idinku dhaariyaa, ka nixina, Ilaahay baan gabadh ahaan ha u arkina, waa nin iyo naag isku jira, khadrey dila kowdhe.
Ma Dhifiqo ma joogi haddaan dadka kugu diraan kula dhifiq karbaash waa lagu karbaashaya, ma joogi dhifiqo.
Kaltuun.
Caga dhigo.
Oo mabata lay bilaabay kow.
Caga dhigo.
Kowdhe waxay cagadhiga bilaab.
Ah, caga dhigo, haddii kale waa lagu karbaashaya.
Adigu gabadhii habeenkii bay tiri ii kaalay.
Haye.
Hay, habeenkii bay tiri ii kaalay.
Haye.
Gurigoodii baan ugu yimid, waxay ku tiri, wax ma kuu sheega? Haa. Xujaan kuu diraya, xujadaa ka soo bax.
Haye.
Diyaar ma wata inaad xujadaa ka soo baxo? Waa maxay baan ku uri? Maxay Inaad i jeceshahay kala caawan kala ogaanaya.
Haye. Haye.
Ama hebel iyo hebel baa iga kaa jecel ama adaa igu jeclaanaya, adigu dee way sasabata.
Haye.
Maxaa jiraan ku uri, waa xujinaad la ordisaa. Dabeedna xaan sitiro, maxay kuu diri doontaa? Ma alaabay ku odhanaysaa soo qaad? Ma alaabay ku odhanaysaa iisoo iibi? Ma waxaa ii keen haddaad nin waxaysto aabihii hanti leeyahay tahay?
Haye.
Dee adigu gabadhii waxay tiri, bax halkan oo kale, diyaar ma u tahay bay tiri, waxaan ku diro inaad qabato. Haa baan ku diyaar.
Haye.
Bac halkanahoo wax ku jiraan bay bacdii furtay, waxay ka soo saartay buskul abuwalada.
Haye.
Abuwalad ma garan? Abuwaladkii ma garan?
Waan garanayaa buskudka yaraa ee ku jiray kartoonka buluugga iyo cadaanka.
Sideedka ubax.
Haa, waan garanaya.
Ee de hoostiisana xanjadu ahayd.
Waan garanaya, xanjo mahayna, waxa ku jiray waxaan malayaa wuxuu ahaa cream.
Ha kaada ku cashayn jirtay marmar dee, anaa garanaya adoo kaa iyo shaabigeesa ku casheeyay marmare.
Waa waxaan ku naaxay dhifiqo, waxaan ku naaxay weeyaan.
Waa isgareena labadeena walaa kasmadeena inaga wado kaad ku cashayn jirtay.
Soco. Haddaad badsan lahayd dhifiqo, sideedoo kale aad naaxi lahayd, dad badsan lahayd bahalka. Haye. Waan salaamaya, soo dhawaada.
Arjaarantiga qof gaari ku dhufo Inaad qodhigi shanta kunba gaari ku dhuftay, inaad hal gaari ku dhufta, qof hal gaari haye ma lihidin in alla aabihin kuuna waa jecla challenge macaana.
Haye.
Kowdhi ala yaab wax noogu
Maya, aniga aniga waa caadi, wax kastoo lagugu dhufto dhifiqo, wax kastoo lagugu dhufto waxaad ogaataa aniga inaad wejigaygaana daqiiq saarayn, digsina aanan ku qaadinin, taa ogow.
Anaa aqaan waxaan kugu xijiyey kowdhi.
Ah, socode, haye.
Ilaa ma gabadhii buskulkaasay bacdi quraaradii kasoo waxay ka soo saartay warqadii.
Haye.
Dabeedna waxay tii, buskulkaas soo ma aragtid? Haa. Waan calaalinayaa, waan calaalinayaa, afkaan kugu tufaya, liq haddaad jeceshahay.
Oo waa nimce, haye.
Weliba waxay soo qaatay galaas bay biyo ku shubtay, way ku qoy, saasay ugu qoysay buskulkii markuu qoyay bay afka saa u gashatay.
Haye. Laa.
Way calaalisay, way calaalisay, way calaalisay, way calaalisay.
Khadraaya baa salaamaya, soo dhow.
Aabay igu tiri.
Haye.
Yaa dee afkan u dhigto waa liqa, hada kama yaallo.
Oo dhifiqow show heedhe, maxay tahay caqligan iyo maskaxdan iyo arrimahan aad adduunka ku kala wadaaba buskudkaasu ahaa aad calaalisay liqday?
Hay dee wakaa adig walaa shaafigaskaas iyo say ku cashan jiray ila waan isfahansanay labadeena kowdhe.
Ya. Wallaahi bilaahi talaahi, adduunka ninka ugu nasiibka badan leh ayaa arrintaa hela. Haye.
Dee wakaa dadkani waxay ku leeyihiin khas khas waa reer miyi.
Akhas maahe, akhas maahe, ninkan wuxuu helay nimcooyinkii adduunka, nimcadii ugu wanaagsanayd buu helay ninkan.
Adeer Adeer jacaylku adigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa. Dee horta jacaylka inoo dhammee.
Dee saas ku jacaylkii gabadhii saasaan isku raacnay. Dee maxaa riimiimiyad baa teenaade.
Sidii baad markaa ku guursatay gabadhii maad guursatay?
Waa isku dhamaatay, Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay baan kuri sheekadii. Maxaad ka hadli?
Oo.
Haye, adigu Khadrays, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii.
Kaltuunay, marka ugu horreysa intee jir baa tahay?
Haa. Yaa?
Intee jir baa tahay?
Intee jir baa tahay? De da'da halkan meel isku weydiiyaa dhifiq waa sidee ilbaxun kuma weydiiyo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Okay. Waayahay.
So beritoole ma halkaa igu soo qori maayaan waa adiga dhifiqu sheegay, waa adiga dhif Soomaalida waa taqaanaay.
Waayahay. Taas
Subxaan Allah.
Ciyaalkaagu waa imisa?
Ciyaalku waa saddex.
Ninkii kii kaa dhalay mee?
Dhifiqow wuu joogaa. Wuu joogaa.
Miyuu ku qabaa haddeer? Maya was qabtaan?
Maya, dhifiq single baan ahaa. Masuudiga og inaan single ahaa, maxaad iga weydiinaysaa taa?
Haa, waxa aad ku kala tagteen khaladka maaduu kaa yimid mise saw ka yimid? Bal daacadu hadal.
Wallaahi taasi horta inkastay tahay su-aal ashuuni dakhuliya inay tahay, haddana dhifiq haddaad i weydiisay waa kaaga jawaabayaa.
Maadaama annaga nabadda khayreedna weydiisay, jacaylada iyada iyo hawlaha iyaga weydiisay, bal hataa naga xishooday.
Dhifiqow, anigu jacaylkaaga baan ku weydiinayay, jacaylkaaga baan ku weydiinayay, gabadhaa isguursadeen maxaa ku kala tagteen kumaan odhan taa hadda igu.
Ya. Ukaadi, markaan kuu khafiifiyey, adiga ninkan see isu guursateen, qaabkee isu guursateen, qaabkee isku aragteen, qaabkee isugu timaadeen, qaabkee ku kulanteen, qaabkee xaggaad joogteen, xaggaad ku aqal gasheen, bal intaa iga sheekee.
Dhifiqo, waxaan joogay dalka la yidhahdo Norway,
Haye.
magaalada Oslo, halkaasaan ku guursaday.
Haye.
Kabacdina Ingiriiskan usoo guuray, sidiina Ingiriiskan u deganay.
Haye.
Dee sidii baan Ingiriiska u deganay, saddex ciyaalaan dhalay, ninkaana waanu kala tagnay, calafkayga waa soo dhammaaday. Waxaanu ku kala tagnay adigu waxay ahayd un isafgaranshan waa xagga Allana way ka timi. Hore annagu meesha wuu joogay.
Taas gartay.
Dee maalinta qofku aad dhimanaysid, maalintaad guursanaysid iyo maalinta mataqaa qofka calafkiinu dhamaada kala tegaysaana waa dee wax qoran.
Sax, intaas waa taas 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 waa sax, dhaaf.
Ah.
Kiine jacaylka see ku kulanteen adiga ninku?
See?
Kulan xaggaad kulan ku yeeshay? Maalaa wax jeclaaday, ma isagaa ku jeclaaday? Arrinka kiine ku horreeyey, kee dalabku ka yimi?
Dhankiisa.
Hadda Khadraa Kaltuune, caawadan aad joogto maxaa kuu qorshaysan?
Caawadana jooga maxay qorshaysan?
Maxaa kuu qorshaysan?
Waxay qorshaysan dhifiqow inaan helo dhifiqow.
Maadaama oo ninka maadaama oo ninkaas ukaadi Maadaama ukaadi horta ukaadi imaqal.
Ah, Haye.
Maadaama oo ninka aad guursateen, imika isaguba Norway buu kula joogaa mise Ingiriis? Horta intaa yaanan ku dhaafin.
Ingiriiska, Ingiriiska.
Waayo Kaltuune, horta gabar wariyadaa tahay, waan ku arki jiray adiga iyo odayga muxuu ahaa?
Cabdigood.
Muxuu ahaa? Cabdigood iyo adigoo iswareysanaya wariyayaal waan idin arkay adoo nin le waa ninkii igu qosla badaa, nin yidhi waxaan aniga waxaan jeclahay garan maayo magac la yidhaaha garan. Waa ninkii igu qoslka badnaa oo wareysato.
Iyo
Ninkii Norway buu joogaa, adiguna Ingiriiska joogta, waad kala tagteen.
Ah.
Khadray, haddaad ninkaa kala calaf qaateen, waa ina waxaa la yidhi waa run, ina laha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Wax walba time bay leeyihiin. Kiniinka asbaroga yaa time lagu soo qoraa inaan isticmaali karin oo timeka dhacayo waa caadi. Labada qof mar bay kala dhacaan, adna dhinacaagaad u dhacday, isna dhinaciisu dhacay, isna kiniinka asbaroga. Marka Kaltuunay, caawa maxaa kuu qorshaysan, maadaama oo hore goolkii saddex qof ku ekaaday, carruur badanna aad rabto, ninna aadan ka maarmi karin, qurbana joogto, qurbuhuna dhaxan weeyahay, saa laysu cuncunayo, saa wax ku xulxulayaan,
Hay hay.
aan la kala seexan karin, Kaltuunay, maxaa kuu qorshaysan hadda? Maxaa kuu qorshaysan Now?
Hay hay. Dhifiqow, waxaa ii qorshaysan horta inaan anigu ubadkayga xoogga saaro, korsado, inaan ubadkayga ilaashado, inaan naftan aniga igu jirta jeclaado oo naftayda wixii muxubo iyo galgacala iyada kusoo leexiyo, iyada geliyo. Haddii Ilaahay ii qoray oo Ilaahay uu ii qorayna, inaan nin wanaagsan oo aan fahmi karo oo diinta ku fiican oo dhaqi kara oo dee yacni kastoo yarna iska yarahaya haddaan helana, dee alxamdulilah, haddii kalena.
Okay, haddaan waaye Waayo Kaltuunay, dhulbaa ka waran haddii nin
Haddii kalena inaan hooyo wanaagsan noqdo, inaan hooyo wanaagsan noqdo, ubadkeeda u tanaasushay baan rabaa.
Waayo Kaltuunay, Fakarkaagu iyo jawgaagu marnaba ku jiraa inaad qoda Dhulbahantay mid kaga qabato?
Ha. Daraawiishta?
Daraawiishta, haa.
Alla dee dhifiqo, aniga Daraawiishta soo ma ogid horta, halkaa wadnaha bay iga taalla, saas iigu xeeran yihin moogdo.
Ilaahay baan ku dhaashay, waayo maqal marka, Ilaahay baan ku dhaashay, qabiil aad ka guursato yaad ugu jeceshaa ama ku fikirtaa qabiilka aad ka guurso oo nin kala soo baxa?
Horta aniga qabiilada Soomaalida oo dhan, dhifiqow, taasi waa siyaasadii, qabiilada Soomaalida oo dhani waa ii siman yihiin oo ma kala jecli. Hase ahaatee aniga Daraawiishta si qaasaan ula saaxiibahay, si qaasaan mataqaanaa isugu xidhannahay, si qaasaan u ixtiraamaa.
May no.
Taas waa taa. Laakiinse qabiilada Soomaalida oo dhani way ii siman yihiin, ma kala dooranayo, ma odhanayo qabiilkaasaan mataqaanaaye aan ka guurs talagalay, qabiilan ku tala jiro. Qabiil kasta waxaan hubaa inuu nin wanaagsan kasoo bixi karo. Ya.
Sax, thank you.
Sidaa dee adigoo kale imika dhifiq waa nin Daraawiisha, yacni dee waa laysku kaa habeen oo dhan waa lagu shukaansanaya, soo maa?
May thank you, waa mahadsantahay. May aniga hasoo fuulay anu may inaad irka cariyo haddaan run kuu sheego. Haddaan walaale Kaltuuni, wallahi run kuu sheego, wallahi cadiim, intii anigu noqday dumar badan waana kulanay, waan la sheekaysan jiray dumar badan, ama waan arkay dumar badan oo dee yidhaha dhifqo waa caadi weeye horta.
Haye.
Jacaylku qofka lagulama yaabo.
Haye.
Oo dee ninka aad maqashay arooskiisa shidee.
Adigu qabiil miyuu jira adiga ahaan aad is leedahay qabiilkaa dhifiqoo ka guurso, adigu aad ku tala gashay, miyuu jira?
Ha, way jiraan qabiilooyin aan jeclahay inaan ka guursada way jiraan.
Waa qabiil. Waa kuwe?
Waa sida Dhulbahanto oo kale, waa sida Ogaadeenka oo kale, waa sida Masharteenka oo kale. Afartaa reer iyo afartaa reer aad baan u jeclay inaan ka guursaday iyo Hawiyaba.
Dee dhammaysaybe, maxaa hadhay?
Xagee maxaa kuwo kala hadhay? Laakiin anigu hadda gabadh baan la sheekaystaa, gabadhaasaan ku imaan qabaa, waa gacaliye. In badan baan dumar shukaansanayay, in badan baan dumar shukaansanayay.
Haye. Oo imika waxaad leedahay dhifiqo, imika waxaad leedahay
Horta Kaltuunay, anigu inaan waalana fuudayso maad arag.
Haa.
Qoftaan hor fadhiisto oo leef aan ugu tago igu diidaa way adag tahay.
Haye, oo khatar baa tahay.
Gebigeeduba ha iga hor timaada.
Rag far ku jira kaaga baahan haye caawimada.
Wallaahi cadiim, way say igu diidaa, dumarku way adag yihiin.
Haye, thank you Ibrahim, waa mahadsan tahay.
Horta run haddaan kuu sheego, sinada ma jecli, sinada Soomaali waa aad baan u nabcay sinada.
Taasi dee taasi waad ku gelaysa.
Ma jecli. Maya walaale, dad baa iska sinaystay, waa caadi, waa dad baan waxba dad baan waxba aqoon.
Ku joognaa aakhirana
Rag baa annagoo wada qaylan oo wada fadhina intay soo noqda anoo bartii fadhiya. Haya. Oo haddana kudhaa waan sii marayaa, oon kudhaa orodka iimaanka la kaa qaadiy, anigu kuma jirin, maxaan ka shekeynaysa?
Haye.
Iminka Yurub waa adiga arkay dumarku de, waa adiga arkay iminka Yurub oo kale, waa adiga arkay la doondoonaya maaha, ninka xaaraan doonaya wuxuu isku dhibaya maaha.
Laakiin sida dadkaasi waxa weeyaan waa dad waday ka furtay oo waa dad xadhka goysa, laakiin adigu xadhka waa koog inaan xadhka goys ahayn.
Dee haa.
Dee aakhirana waxaad rabtaa inay wax inay kuusii yaalaan, soo maa?
Marka Calaaya kulli xaal, hadalka natiijadiisa aan kuu sheego, anu iminka gabadh baan wadnaa, gabadhaan baan ku ekaanaya bis.
Ha.
Waxaan arkay anoo ulahaa matan maatan buuqii markuu igu batay, wallahi inaan been kuu sheegay, tan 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 ta halkan joogta, tan u tagtaa, cidla ku dhacaa maalin walba.
Oo
Kabacdi niya waxaan cidlada.
Dhifiqow, dhifiqow, su-aalaan ku weydiiyo. Iminka gabadha aad iminka aad tiri waan ku koobnaanaya, ina daawanaya adoon shirkadu aad doonaysa inaad la xidhiidid, halka manala qaybsanaysaa?
Waa reerka iyaga, waa Dhulbahanta.
Daraawiish ma la odhan karaa guurka waad qabyaaladaysa?
Kaltun adigu Kaltun adigu, Kaltun imika qofka ijecel waan arkaa indhihiisa gaarka. Imikadan Kaltuntaasi way jecesha, way siraad keenaysaa.
Hadda guurkii
Leefkii
guurkii
Timay.
Miyaan istagtaagaynaa anaa mooday ya dafa guurkii.
Kaltuunay baraaka xidhay.
Yaa.
Leefku waa iska Doonay wejigagaas adkaynaysaa wejigaaga. Anugu qofka jecel iyo qofka kale waan kala kartaa. Waad is adkaynaysaa, anaad ii dhimanaysaa.
Horta dhifaqo nin dhintay in lagu jeclaaday inta waad u qalantaa, ma aragtay? Eeg, laakiinse Ah, i dhegeyso.
Respect late Kaltuun. Aye.
Anigu kartideedii baan leeyahay oo wax kastood igu soo eedeysida eedda korkayga waan qaadanaya, laakiinse Imika waxaa tiri gabadhan ku go'ay yacni ugu dambaynaysaa waxa weeyaan ma la odhan karaa guurkii waad qabyaaladaysa ya?
Ay. Horta walaalay macaane, eeg eeg, waxaa la yidhi niyaddu meeshay rabtaa lagu nasin karaa.
Haye, waan ogaa.
Jacaylku qabyaalad walaal, taas anaa ku yidhi jacayl qabyaalad maaha. Wuxuu yidhi qalbigu ina yahay ma qaybsamo, muxuu ahaa? Qalbi ruux maxay qaadi jiray?
Laba ruux ma qaybsamo.
Ee adig ee adoo qura laabta kugu qoray khasab haddaad jeceshahay qabiilkiisa qabiilana kala doordooranaya waa been, qabiilkaasaan ka guursanaya waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Anaa wallaahi kuri qofkuu jecel yahay qabiilkiisu uma muuqanayo, isagaa ku cad, isagaa ku madow. Marka wallaahi wallaahi kuu sheego Kaltuunay, wallaahi si dacadan kula hadlayaa, maqal.
Waan ogahay, waan ogahay. Horta Haye. Waan ku maqlaya wallahi.
Markii ay igu fara badatay dumarkii ee sheekadoodii igu fara badatay, xaggan aanu cararo marna, xaggan aanu cararo marna, xaggan aanu, yani markay igu qaadatay imaka 4 sano, imaka in badan baan bilaa xaas ah.
Imise?
In badan, in badan walaa 10 sano gaadh badii, dhowr iyo toban gaadh. Kowdhe.
Fartuun Balbalaarka su'aal
Yes.
Fartuun Balbalaarka markay kuula sheegatay ku jeclahay maxaad ugu saydhisay?
Suniga kule gabadh baan la socdaa, waa qalbigu inaan ugu sheegay iyadu waa qalbi ina yahay ma qaybsamo oo adigoo qura laabta ku qoray waa niyadda meesha rabtaa lagu nasin karaa. Gabadh baan la socdaa, laabta u sii daayay.
Haye.
Waayo maxaa eeg ninku laba gabdhood buu la sheekaystaa, gabdhuhu ay la sheekaystaa madhi kowna way ka raacaan. Ee waxaa igu kalifay intano waxaan ku jiray beerka dhajantaya.
Okay, weydiinaya social media waad ku jirtaa imika, nin la yaqaano caana tahay dee Soomaali deganta waa lagaa yaqaanaa. Gabadha haddaad guursatid social mala sida maarta xaas oo dhan, aniga xaaskii baa halka marayna, aniga xaaskii baa dhifiqiya, xaaskii baa game ciyaar, ma keenaysaa gabadhaada social media?
Maya. Maya, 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 maya.
May.
Walaal, maya, social media marka aan gabadhaas isguursano, insha Allah bismillahi kariimka, dhaqsaa meherkaygu marka anaaba waxaan social media xataa ka baxo laygu arag. Waa gabadhaan qaba inaan keeno
Waa ka baxaya. Ma Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
aniga.
Dhifiqo markaa goormaad is leedahay timekee ku qaba time intee leeg baan ku waan kugu hoynaa?
Gabadh aan gabadh intaa Maxaa tiri walaale?
Time intee leeg aad qaadanaysa inta sida loo arooskaaga loo diyaar garoob?
Anu makininkii asbarog iyo kasarkay waxaan ahay soo saarayay Jarmalku ee kusoo qorayay dheer walaal, Ilaahay baa Allah, laakiin waxaan ku rajo weynahay inayan ilaa toddobaad, ilaa bishan toddobaad inayna dhaafin ama ayan gaadhinba toddobaad 15-keeda inay dambayn inayna gaadhin, labadaba waan ku tala weynay.
May waxbaad balan garaysay soo maaha dhifiq? Ah, ilaa laba bilood. Okay. Dhifiq, ka waran, maxaa kaaga soo baxaya baad is leedahay nolosha guurka?
Wallahi dee inaad ilma caanin qof quraacdiis daynayo, surwaalkiis iyo meel loo sii saarayo dee waxyaaba badan marka culays waaba iga digaya.
Thank you walaalo. Adiga maxaa iska kaa bedelaya singada noqotid, maxaa iska
Ee walaalay macaane, imaqal, anaa walaalay, anigu dumar waan soo maray, waan soo guursaday, yacni haddaan kaala hadlo Maalin guursado baa nololi kow u tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Maalinta uu guursado baa noloshiisu buu nolosha karaa. Oo haddii gabadhii aad kala tagtaan ha dhowto oo aad ay dee gabadh baariya ku ahayd aad kala calafidin ka dhamaado, waxaa ku suurtageli karta hooyadin iyo reerkiina.
Waan gartay.
Ee dakii kuu macaanayn jirtay, adigo hurda laguu soo dhigi jiray haaye, ma garanaysaaye, hadhowna waa ahaaye magarantee hadee inaad wixii bilacayo dee hadhowna.
Taa Dhifiqo, taasi waa tii gabanaysay ahaan noloshaada markaad guursatid maxaad is leedahay bedel oo wax ka bedel?
Adeer, dee nin aad u ceeb badan meeyi, qaylo qaylo badan waa.
Sax.
Kol waa kow.
Haye, dhaqashada, haye.
Meesha xaggii tacabka oo waa imaka aniga halkaa intaan ka ordo, wallahi tallahi inaan anuu isma faaniyo Kaltuunay, waxaa laga yaabaa €1000 caawa ku burburiyo, ku tunto aan qabo.
Dad siisiiyo.
Oo qaad iyo dad iyo waxa aad siisid, sax.
Haa, dhacday habeen dhaweyd anoo dhaweyd tala ma qayirin ismina liyaad qayish. Saasoo kale anoo halkaa u ciyaaraya waxaa isoo Daahir Cali isagoo qaad caan haysta. Anuu qaad anuu horta walaal aan taan isu kashay efa weligay iyo khamri af igu yaalla maan gelin.
Maasha Allah. Haye.
Xashiishad weligay wax lagu sarqaama ma arag. Weligay wax lagu nabarkaas igu dhacay, nabarkaa iga yaalla wejiga, nabarkaa la baa nin Xasan Tuur la maadir wuxuu adu waa laygu dhuftay.
Yaa kugu dhuftay?
Waa nabarkan jacayl bay igu dhacay, gabadhii jeclayd baa igu dhuftay.
Maya. Haye. Iska sid ka boodun dhe. Haye.
Walaa gabadh baa igu dhuftay aan Aan jeclayno, haa.
Gabadh. Haye, way kugu cadhootay.
Oo Maya, anaa arrin kuu sheegaya, meel degan baan soo qayira, waxba ku dhaafa. Dabeedna gabadh yar baan dhalaa. Gabadh waxaan is idhi xalay oo dhanna qaad baan cunayay. Dabeedna yiraya baa gabadhi waxay soo qaadatay naqaab.
Haye, way ku timi.
Sheekaysanay. Adigu waa adigu gurigii markaan mid baan mid yaroo ayaamaha in yar jirtaan saa u waawaabay, saa ula ciyaar. Saa gacanta ku dhedheer. So halkaan dhirbaaxan ka dhirbaaxan.
Yare.
Nin qaadiraysan baan ahay, seexda. Iyadoo arrinkii hore laga daba joogo tiiray dhabankiina kana wuu bararay barara.
Haye, yarta si baad u dishay, waa dharbaaxaad ku xijisay.
Dee miyaan maan dilayn wal.
Haye.
Ciyaar bay yidhahdeen, anu ciyaalka waa xitaa waan kankanina ciyaalka malaha. Dhar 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 dhar, kaasina wuu bararay, kaasina wuu bararay. Gabadhi hooyadeedna anoo hurdan waxay ila timid tibtan maaragtay lagu tumo xawaashka. Geedaha iyo lagu tumo ee birta qabad.
Laa ilaaha Allah Allah, Maxamed rasuul, waa mar baa la dhimane.
Waa toddoba qodob lay.
Yaa.
Habeenkaas waxaa siiyey kiniin hurdo, kiniin hurdo, xabad kiniin hurdo hurdaa jamiic Xasan Tuur la reeraha iyo hoosta inuu qaatay wuxuu dhimayino soonsa shan buu dilay oo Xasan Tuur la yidhaaho Maraykanka joogo balaaye digsi weligay waxay habeenkaasaan cuno.
Laa ilaaha. Haye, marka nabarkaas marka nabar xaq darro ahaayo, Ilaahay noo kaaga dhigay, wuxuu ahaa kugu soo gaadhay.
Nabar xaqdar Allah iga dhigo, nabar xaqdar Allah. Marka waxaan kuleeyahay iminka dee nolosha waxbaan waxaa habeen sheekan kuwada habeen dhaweysta waa halkaa wuxuu ka aad u jeclaa taa ku sheego.
Haye.
Qaadka aad baan Kaltuunay walaal u jeclaa aad aad, walow beri dhaweyd Adhisaba aan joogay oo ah qaad dad iyo dunya hal haartay anoon cunay. Haddaan Adhisaba ku qayli lahaa haddaa kamaba imaadeenba, waan joogi lahaa.
Marka waxa qaad qaataa ma yaa.
Aad baan u jeclay qaadka.
Haye.
Aad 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 aad. Dabeedna waxaa dhacday adigu Daahir Carisaba hal qaad can. Bartaasaan fadhiyey. Qaadki tusay waxaan galay wallaahi bilaahi iyo boqol iyo googo 1150 go yuuro baan habeenkii ku xigay qaad ku guri.
Haye haye.
Qariyo cidna aan waxba kama qariyo. Habeenkaasa waxaan wanay istidhi berisaa ka diran soo jira qaadkan bishii mar cun bes faraad qaad.
Faraadka qaad.
Habeenkaana haa ma berefreeyo. Markaa ka yaabaa markaa inaan reerkaa gacanta ku dhigo iyo sigaar iyo balwadna meel soo dhacay wadiya.
Aad kaba joojisay, absolutely, waa kugu raacsiisana.
Macaa sigaarka.
Haa.
Macaa sigaarkaba.
May raacsiisana inaad haye.
Gabadhaan Gabadhaa baan arkaabo hadda anoo halkaa joogaysa aday taa waxaan kuu sheegaa sigaarka aad u macabo, baakada waxaan haysanaya 3 cisho, 4 cisho.
Haye.
Haddaan qayilayo waan laaca, waan laaca.
Maxay ku tiri? Iska joojiyeen.
Sida midhab qaadkana deyn mayside, bishii mar cun ama laba jeer cun. Marka waxaaban rabaaba inaan qaadka oo idhaa maalintaa aan gabadhaa gacanta ku dhigo qaad iyo balwadow sigaarow ina kala wada oo markaan u dhaqaaq Yurub dhexdeeda meherada iyo wax ka waxeeyo.
Waan gartay dhifiqow. Arooska cusub.
Kuu sheegaya waa imisa kuu sheega doolar inaadeer waxaa laga yaabaa inay 1500, 1300 oo doolar noqoto ama 1400 dinar.
Imika noo jirtaa marka inaad noqotid miya?
Maxaa tiri? Saasaan ku tiri oo nimankan Jarmalka anigu Kaltuuna walaal nin soo inaan fudud haysto maad arag. Meel fog
Ah, ma fudude, ma fudude waxa tahay waa dee waad u dhalatay qof waad u dhalatay, laakiin ma fudud karo.
Ha, nimankan baan ku lacag ama hayo xoolaaday kuna.
Haye.
Jarmalka Oo aan loo yariyo u qabsado. Marka lacagtaasaan rabaa inaan dhowr gobol oo kala fogfog oo Jarmalka gudihiisa inaan meel iyo in yaro aan hayo inaan isku dabadeedna aan tawakal cala la idhaaho.
Oo aad rabto noqotid business oo weliba najaxay.
Ha.
Yaa.
Ha, oo kibrey.
Markaas markaa Dhifiqo ku kala iyo
Ha. Oo hadduu doono Amiin walaal, mahadsantahay, thank you.
Haa. Waxaad niyadda gelisid aad istirada waxaa qabo, Ilaahay wuu ku hirgeliya hadda dadaalkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigu ay dee oday Soomaali oo dhan runtii ay jeceshahay, qof kastoo Dhifiq arka maalintiisii wuu qoslaya, wuu farxaya. Marka taas weliba adiga businesskaaga dhabalkaaga sii dhigaysa heeradii Dhifiq, qof kasta oo Soomaaliya wuu soo gelaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, waa inaan Hawiye igu lahaa, wallahi wallahi maray inaan Hawiye maxaan diray laakiin yaa yidhi wallahi weliba cad.
Ha.
Wallahi billahi tallahi waa igu yidhi qof meherada saas maysaa.
Absolutely. Qof markuu arko meheradii Dhifiq toos buu soo gelaya, wuxuuna Dhifiq meheradiisii aan tago ya.
Ah. Ah. Adigu insha Allah, insha Allah, bidmillahi kariim. Kolley walaal anigu nin iska qalbi wacan calool fiicanahay. Waa nin iska runtii wallahi ma marihi dadka qabyaaladii waxaa yaqaan ma yihi. Qofka haddaan arko inaan dhaamo qaaqo oo dhifqowsa reemo aan eego qofkaas niyo waxbaa ka yara siiya isagoo saaxiibayna keen fariisalkan.
Waan gartay, waan
Saabee marka qabyaaladna ma aqaan oo ma idhaha Dhulbahanta iyo ama Daarood iyo ama Majeerteen iyo ama waxa iyo de horta qabyaalad waa way kaama iskaan beerna saa iguma sifoga qabyaalad ma kala jeclaysta dadka.
Even xitaa haddaanad qabyaalada qoonin, Soomaali Maxamed oo ogtahay dhabarkaa ku sidataa. Marka eeg Soomaali sidato in adiga lagaa takoro lagu yiraahdo Dhifiqo ma taqaanid waa arkaa yaraystaa sida quruxda badanna waa loo isticmaalaa si aanad qabiilada kale gaadoon aanad u caayin xumaan, laakiin qabiilkaa ku sidatid wax xumaana uma anagu.
Wallahi walaalay macaanay, horta anigu hayo laba xaalo labadaba aad baan ula yaabaa wallahi been isku hashim laba xaalo labadaba maskaxdayda waa markaan hadlaya nin ah waan ka xanaaqaa. Markaan arka nin gabadh waan qabiil Soomaaliya may noqoto waan ka xanaaqaa.
Waa run.
Waxaa dhahaa qofkani ma nacas baa dhimay gabadha muxuu caaya waan u qaad qofkan waa la Qofka qof qabiil caaya imika haddaan kuu sheego qabiil soo qaad anigu nin Dhubahantaa baan soo maaha?
Dee dhaqankeennii baa masaa dhigayn soo maa? Sax.
Isaaq iska daa, kale iska daa, Hawiye iska daa, Majeerteen iska daa, caawa dadka aanu haddana haddana baashinay, haddana aanu isdilnay, haddana aanu isguursanay, isdhalno, haddana aanu isrugno, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa qab u badan.
Haddana dee ma kala maarantaan.
Miidiyahaas Habar Jeclo oo dhan caayo. Eeg, waa reer dhan oo qabiila, hooyaa ku jirta, baa ku jira, garaad baa ku jira, madaxweynaa ku jira, culimaa ku jirta, dhalinyaraa ku jirta, jirta, tii sharciid baa ku jirta, mid dheganaba eeg waxaasoo ummadaba dee afkay waxay ii gelinayaan dee waxaan qofkaas inuu xuskiisa dhamayn.
Waa qalad, waa qalad wallahi ya.
Waa qalad inaad hooyada qof waa hooyadaayoo kale ah iyo hooyo ninkii damiirleeda wax kala garanay waa laba hooyo, waa isku mid, waa hooyo, waa hooyo, nina mid Haba Jeclaaba dhashay, mid dhashay kale afliso oo quruun dhan oo Ilaahay abuuray oo intaa la eego qaran inaad afkaaga social media ama laga fiican gabadhna gabadhi waa cawro.
Waa wax laga fiican yahay, laga fiican yahay. Ya, maya
Gabadha qabiil kasta.
Dhifiqo caadi may aragta mise waan istaagin?
Aniga inta Gabadha cayda ciiddaa ka badan, inta halka qoraal igu soo qorta gabadh ciiddaa ka badan, ka maxaa inta isoo wacday ka badan.
Adiga dumarku kugu haystaan, dumarku way ku jecel yihiin be.
Way iska Way iska kacayaan, way iska kacayaan. Qaar baa iyagoo ku ayda ugu baxdaa oo arkay.
Maxay kugu caay? Dumarku ku jecel be dee ku jecel soo Ciisow.
Suuraysanayna kulanayna.
Shaakir Ciisow dee Dhif hor jeclo wuxuu yidhi waanu isjecelnahay, waanu isdhalnaa, waana wax beena maaha. Ayagan cid duku ugu jeclay buu yidhi baashaa waanan wada joognaa qaada maaha wax weyn.
Ha, haddana ma caayi karaa Isaaq oo dhan, Habar Jeclo oo dhan aan kama caayi karo, ma caayi karo taas ma baa taa.
Xumaan ma
Haddana hadda ma waxbaan
May.
Kaas ku jira kaa iyo midhan baa ku jira ee kaas midhan miyuu waalan yahay mise waa qadan yahay kaas?
Ah,
Waa kii xalay dhibaato.
Iskuma hadalaya barta ka hadlay, so waa isku mid Habar Yoonis iyo Habar ka kala qaadqaadsan ni horta.
Maya, habar Habar Yoonistana waa isku mid.
Shaakir Ciise baryahan
Anigu walaal horta maqal, Habar Yoonis ma arag. Anigu Habar Yoonista walaal run haddaan gaa 100 jeer baan tegey.
Sax.
Reer Haba Jecloo kale noo isu dhal. Weliba anigu haddaan run ku Haba Yoonista dhifiq ahaan anigu reerka haya haddaan run ku haya caawa maqashay Kaltuunay anaan ku haya Yoonis oo bilaahi oo tallaa baan u haya aanan weligay ilaaweyn weligay qof kastoo Haba Yoonisa aan kuma aan ka wax dhaamo aan kaga dhex jeclaysan karin.
Sax. Waa waxay gashay Sax.
Habar Yoonis.
Midna la wadaagi.
Habar Yoonis aan haddaan kula wadaag haa iminka wiilkan yare caalamihan kuu sheegaya
Waa wanaagsan.
Inankaasi waa inan adhifto aan isku barnay saaxiib aanu isu jecel wada aan la kala xishoon isjecel hadday geli karo iswaayi ma aan iswaayi karin nin isu jecelnahay runtii ninkaasi weeye.
Sax. Sax.
Waxaa la waaye wiilkaasi ka tahriibina waa inaan ka tago maadaama oo uu ka tegay dhib iskaga dhisa waan tahriibi.
Waan gartay.
Isagu tahriibay Maraykan.
Haye.
Anna waan soo tahriibay.
Haye.
Kabacdi annagoo iska warhayn oo ahay intaa oo isna war uusan iga hayn anna aan war ka hayn heer caalami markuu Maraykan tegay joogay wuxuu anigu lambarkayga miyuu ka baxay wuxuu wacay gabadh heerad isugu imid shaaha ka wada jirnay ee Dhulbahanta maqaaxi ku haysta yuu wacay.
Haye.
Dabeedka noocay
Haye.
Gabadha maalin
Haye.
Gabadhii waxay ku tiri ninkii waddanka wuu ka baxay oo walaalay war ma ka haysaa inuu galay iyo in kale iyo inuu magafo ka baxay. Waan ka lambar wuu galay oo wuxuu galay waddanka la yidhaaha Talyaaniga.
Haye.
Kaltuunay waa qofka soo tahriibay baa unbaa Talyaaniga. Talyaanigu maaha meel samaan karto ama qofkii aad Talyaaniga aan lagugu diiday qofka hadduu Soomaali yahay.
Waa la siiyaa sharciga.
Kasta oo Soomaaliya sharcigiisa halkaas u yaalay laguma diidi waa hadal wax kastaba sheegay Soomaali ma tahay haa shanta saddex shantii sana halkaas u taallaa isla saacadda tigid baad goosan kartaa Soomaaliya waad ku noqon kartaa meesha doonto.
Haye.
Adabtii dambe anigoo meel yaa telefoon soo galay Maraykan waan war walaal ma fiican tahay haayo war heedha ii waran war gabadhii nooca ay nooca ahayn baa ku weydiiyey gabadhii telefoon ii waran warram. Talyaani baan joogaa.
Haye.
Talyaanigana cid ku nagaan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi saaxiib maad joogtid oo ka qaadatid sharciga ma joogaya maxaa markaa maxaad doonaysaa baan ku inaan lacag ii soo dirto aan ku galo.
Haye.
Oo lacag baad rabtaa inaan ku hana abti hana inaan Jarmalka kugu soo diro lacag baad rabtaa sooma aad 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 si gasho haa waa yahay bax yani Sweden Switzerland aad maqashay la yaqaan nigiskiiba laygala baxay balay ee la qabsatay waxaa intaa taakataaka maraya saaxiib waka waka Jarmalka kale baan ku Jarmal baan saaxiib kala waa ku okay sheekadii soo badatay mar aan galay buu Jarmal ma gashay haa de waa ku kaa saaxiib isdiib oo waan ka sugay.
Aad dhooftid. Sax.
Wuxuu igu yidhi meesha aad ka shaqayso waddanka noloshiisa ka Waxaan ku yidhi wallaahi saaxiib qofkii wuxuu qaadanaya kun iyo
Haye. Haye.
Aan guran kara kala dolar maxay waxaan ku yidhi bisha dhan markaan shaqeeyo 1200 oo 400 500 laga goosanayaan yaan qaadanayaa.
Waana Germany.
Waana Germany. Sharci ma ku siiyey buu yidhi haa. Maad soo tahriibiyo Maraykan may baan ku yidhi kaan saaxiib labada maqaaxi baan kaga qadeeya ama dukaan baan dhar kaga iibsadaa.
Haye. Haye.
Meesha meesha tagtaa marka wuu ka xumaaday runtaa wacane wuu ka xumaaday inuu meesha marka wuxuu meesha.
Haye.
Adigu waxaan ku uri saaxiib horta may ukaad waddanka aan fahmo adigu TikTokta baan markaa tijaabiyey inaan giimamka ciyaaro.
Haye. Haye.
Anigu Kaltuuni cidna anigu beenta ma aqaan waxna maqlayo waan eegay lacag iga soo geli kartay in kale. Waxaan nin dhif nin dadka kaga qostin karaa tahay nin dadku soo raaci karaan baa tahay TikTokta ciyaar. Cidna waxaan markaa ciyaar habeenkan TikTokta dabcan inaan isagaan waca.
Heer carab.
Haa waxaan saaxiib TikTokta la ciyaaraayo gifti ma bixisaa maybe ma bixin waxaan soo haa ku xidho moobilka ku xidho gifti.
Haye.
Wuxuu yidhi maxaa dhacay maxaad ku fari waxaan ciyaaraysaa haa wuxuu yidhi saaxiib anoo ku jecel oo aan ku diidaya maxaa dhacay wuxuu Fogaanaysaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, saaxib, haddaba nahay haa, inta aan soo aan la qabsan ee aan ciyaarta la qabsanayo, aan baasha aad u baranayo ee aan soo saaxib garab istaag yahay buu odhanayaa. Soo kaama haysa inaan gifta ku ciyaar? Haa, waa saaxib, waa diyaar, gal waa.
Haye.
Dee muddo 3 bilood isaga iyo ninka la geeljira, nin la yidhaaho Cali Xasan oo Sheekh. Laakiin dee ninka marka leefka aan soo galo, dadka kale marmar bay la kulmi jireen, laakiin ku haysa odhan jiray soo gal saaxib, dee isagu ahaa.
Waa saaxiibo waxay ahaydeen dee isku xeel dheer iyo qof waxa saaxiibtinimo iyo garanaya saaxiibtinimadu waxay tahay.
Dabeedna saan doonay walaal gacali
Marka qof wanaagsan baa Ilaahay kula kulmiyey.
ha markaasaan walaal qofka runta Ilaahay baa jecel. Markaa doonayay inuu i garab istaago iyo si canba wuu ii garab istaagay ninkaas heer caalami.
Sax.
Qofka lama xaqiro. Saan doonayay i garab istaago si wuu ii garab istaagay oo daacada oo wallaahi aanan been ku sheegay oo uu dhiigga ii shubay oo wallaahi kan 4 bilood 5 bilood ciyaaroodkiina ay arkay oo la ii ciyaaray buu yidhi, saaxiib, ma sii ciyaar mise waa sax?
Haye.
Wallaahi ma oran, anaa la hadlo ku saaxiib, waxaan ku sheega haa intaan doonayey iyo teetarkaan doonayay iyo meeqaamkaan doonayay laftaadii saaxiibtinimadii iyo walaaltinimadii noo dhexaysay waad igu gaadhsiisay.
Wallaahi. Haa.
Caan waa noqday, waa kow. Laba xoogay ka siisay, waa saddex.
Sax.
Hadalka beenta lagama intii aan kaabna waa igu adsiisay.
Haa. Waa kaa helay.
Iska tag.
Sax.
Waa baan ku uri maxaan intaan kuu noqdo maba teg. Wuxuu yidhi waan u xaraaradoonaya imika makaan kulahaa buu yidhi iga daashaasi baad ila yaabis dhifiqo meelaan ka soo niyo saaxib ama ayaanan ku ciyaar haddaan ku ciyaari waayaan.
Haa. Haa, because wixii buu bartay, wixii buu bartay. Laakiin dhif.
Laakiin anigu waxaan uga hantida aan ku soo iyo hantida aan meeshan ku soo galay iyo magaca aan ku soo galay iyo garab istaagii igu ahaa iyo ninka aan isku hadlayay ka wacanayay ee aan laas weliba habeen habeenada ka mid aan ciyaar isku sheegay habeen aan ciyaar isku qabanno.
Waa gartay. Haye.
Waan ka cadhooday markaa. Waxaan ku ciyaartaas
Haye.
wuxuu igu yidhi labadeenna buu yidhi labadeenna.
Haa.
Adigu shaashad lacag baad iga gurataa, anaa xabad igaga adag buu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tollahi buu yidhi halkaa iyo shaashada joogo in qaabadiyo buu dhimasho igaga xun oo aan ku arkay adoo murug igaga xun buu dhimasho.
Haa. Wallahi waa saaxiib dhaba.
Wax kale iska daa.
Dhif.
Wallaahi intuu weliba wallahi intuu muraara dilaacay buu yidhi marka aan ku in la badiyo xabad buu yidhi oo Ilaahay igu ogyahay buu yidhi in lagaa badiyo war naftayga haddii taa adoo soo galo ciyaarta soo gaadho waan miirku iska diraa buu yidhi see dhifku loo adigoo nool ma garata ninkaas oo Hana waa ka mid oo i ciyaartay.
Sax. Hena. Sax.
Hana aad bay igu ciyaartay hana.
Hena. Haa.
Hana aad bay igu ciyaartay walaal, qofka lama abaal hana ciyaartay waxa ciyaar kulay saddex qof ii ciyaareen.
Sax. Haye.
Diyeen.
Haye waa.
Saddexda qof wallahi saddex Habar Yoonis bay ahaayeen.
Okay. Waa haye Hana.
Aqaana Yunis buu ahaa, Habar Yunis bay ahaayeen dee. Waan aqaanay ninka la yidhaaho heer caalami waan aqaanay. Laakiin wiil la yidhaaho Guuleed baan aqoon. Soo ma jiro Habar Yunis oo ciyaaraa?
Ah, Guuleed, haa.
Guuleed iyo Hana heer caalami saddexdaasaa habeen toddoba